Waxaan warbixin ka hayaa Fahiima Yuusuf Quje oo ugu dambeyn kasoo degtay madaarka International Cigaal, garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Cigaal Airport ayay kasoo degtay maanta. Fahiima Yuusuf Quje oo si weyn lagu soo dhaweeyey xukuumadda, wasiirayaal, xildhibaano iyo dhammaan dumarka, wax kasta oo dhan oo waxgarad ahaa ayaa waxay kusoo dhaweeyeen madaarkaasi. Iyo waxaa hadda loo gudbiyey qeybta VIP da madaxtooyada ayaa loo gudbiyey. Marka goordhowna waxay la hadli doontaa warbaahinta ayay la hadli doontaa. Dhammaan dadka shacabka dowladda Somaliland ayaa si weyn uga dhar sugayay in ay kasoo degto uun mar uun magaalada Hargeysa si loo soo dhaweeyo, iyadoo ka tirsanaan jirtay hadda ka hor iyo waxay ahayd waa laga yaqaanaa. Marka waxaan doonaynaa inaan falanqeyno barnaamij ku saabsan ayada iyo xaalkeeda. Dabcan maalmihii u dambeysay iyo shalay iyo daraadba asbuucan gudiis oo dhan waxaa aad warbaahintu ay u hadalhaysay gabadhaasi xildhibaanad hore oo ahayd waqooyi bare Soomaaliya, ahaydna halgamayaashii ka kiciyey Somaliland meesha loo yaqaano Gooja Cadiyo, deegaamada dhan ee Somaliland ka saartay ayay kamid ahayd. Laakiin ugu dambeyntii tashkiil iyo howlo badan oo dhacay darteed, oo weliba ay ka dambeeyeen wasiir wasaaradda wasiirka u xil saaran ama ku matala waqooyi bare Soomaaliya dowladda federaalka ayaa qayb ka ahaa baa laleeyahay, iyo tiim kale iyakana oo kofedia kamid ah iyo Somaliland iyo tiimo badan Somaliland Puntland kamid ah ayaa waxay qayb ka ahaayeen baa la yidhi gabadhaasi sidii ay halkaasi uga tegi lahayd oo halkaasi ay u aadi lahayd. Sidaa darteed waxaa marka maanta Adisaba iyo marka Jijiga laga soo qaaday halkaasi is afgarad dhex maray odayaasha ama madaxda dowladda Somaliland iyo kuwa Afsamaha, garaadka Afsame ee halkaasi Jigjiga ku hayay ayaa halkaasi looga soo qaaday oo la keenay maanta magaalada Hargeysa ayay kasoo degtay iyadoo bad qabta oo caafimaad qabta ayay imaatay halkaasi. Dhawaanna waxay la hadli doontaa warbaahinta ayay la hadli doontaa. Intaasi haddii aan ku daro, waxaan doonaynaa inaan qodob iyo labo aan ka taabano. Maxay soo kordhin kartaa? Waa su-aal. Way timaaday, maamulkii iyo raggii ay laysay oo dhan bay ka soo tagtay. Waxay imaatay Hargeysa, imaatay Somaliland bay isku soo dhiibtay. Waaya, maxay soo kordhin kartaa? Waa su-aal weydiinla. Maxay oga dhigan tahay oy ka faa'iidayaan madaxda Somaliland? Maxay ka faa'iidayaan? Haddaba Somaliland aad iyo aad waxay rajo ka qabtaa in ayadii waxaa ka iska kaashanaya in la furfuro waqooyi bari Soomaaliya, in la furfuro waxaa iska kaashanaya Puntland iyo Somaliland. Qaabkay iskaga kaashanayaan? Waa su-aasha. Waxay isaga kaashanayaan, horta Puntland waxay doonaysay maamulka inay Puntland noqdaan, way noqon waayeen. Maamul gees u taagan bay noqdeen oo weliba culays ku haya, culays mug iyo miisaan leh ku haya ee Puntland ayay noqdeen. Marka maadaama colku dul degan oo culays saa kugu haya madaxnimadkaada iyo dowladnimadkaada iyo systemkaada oo middo lagugu qalaya ah, middo lagugu qalaya markay Soomaaliya aad rabto inaad culays aa saarto, kanan baaba noqon waxba kama jiraan buuriyo. Saa darteed si arrinta ay u baaba'do waa in dadka la furfuro ama siyaasad iyo maskax lagu furfuro. Meesha siyaasadda ay ka unkataan waa inii sheegi doonaa. In siyaasad iyo lacag iyo maskax iyo caqlika lagu furfuro waa in la keenaa. Haddaba maalin weyto wakiida ogeen wiilkii qoriga dhashikaha watay uu tagay, waa lasoo dhaweeyey. Haddana maantana gabadhan baa lagu guulaystay oo ahayd lafdhabar garaadkii marka laga reebo dadka ragga, laakiin gabadhan gabadh intaas rag u dhiganta xagga maskaxda iyo kicinta bulshada, inkastoo Dhulbaanto badan ay leeyihiin Ilaahay baana dhaafiyey. Waxay madaxa isku gelin lahayd baa leeyahay dadka reer Dhulbaante ee halkaa degan.
Heer waxay gaadhay baa layidhi inay qulqulatooyin ay abuurto, qulqulatooyin ku aadaan ku saabsan ree hebel, ree hebel, afaar noocaas. Ila qabiilkiisu mugta waa waxa duu qabiil waa sida basasha mugta. Somalilandna haddee iyadu maamul dad ka go'ay, sidii ay ku furfur lahayd geed gaaban iyo geed dheer bay way u fuulaysaa, wayna u fuushay. Kuwo badanna way jiraan oo ay kamid tahay Jabuutaawi ninka la yidhaahdo, ninkaas uu kamid yahayna arrintaana waddaday kusoo jirtaa si la sheegayo. Maxaa koosgareeyey markaa gabadhaasi in ay halkaasi ka dhacdo ayaan rabnaa dee. Kow, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ka rabeen inay hiil iyo hoo iyo garab dowladda Soomaaliya ayay doonayeen. Waa Ilaahay mahadi, horta way imaadeen madaxdii oo dhan, Laascaano ayay tageen. Laascaano markay tageen, madaxweynihii, wasiir, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, xildhibaanadii, dhammaan dowladdii oo dhan baa ka tagtay. Waa kii ay caleema saareen madaxweyne Firdhiye ama hogaamiye Firdhiye. Waxaa la rabay markaasi in loo furo dhammaan bajetkii ay maamul u lahaan lahaa, maadaama xildhibaanada la sameeyey, wasiirada la sameeyey, madaxweynihii la sameeyey, madaxweyne ku-xigeenkii la sameeyey, agaasimayaasha la sameeyey, hay-adihii kala duwanee dowladda la sameeyey. Waxaa loo baahnaa dowladdu in maadaama ay curdan ay yihiin, aynan hore qayb uga ahayn maamuladii gaamure ee xididaysa ay kamid ahayn oo hadda ay cusub yihiin, waxaa la rabay in la garab istaago oo budgetkooda loo sii daayo ayaa la rabay. Budgetkooda in loo sii daayo ayaa la rabay. Laakiin waxay ku sameeyeen waxa la yidhaha faleenbadii cunaqabateyn bay ku sameeyeen. Bal ee meeshana dekad male, waxa xaggana Puntland baa ka jirta, xaggana Somaliland baa ka jirta. Inkastoo qudaartii iyo alaabtii tegi jirtay Hargeysa iyo waqooyi tegi jirtay oo ka imaan jirtay Soomaaliya iyo gaar ahaan Beledweyne iyo Bo-aali dhulka ka tegi jirtay, qudaartii ka tegi jirtay, yaanyadii iyo cambihii wixii ay xagga ka istaageen, haddanana dekadna ma haysto. Dekad waxuu ahaa Laasqori baa u ah. Laasqori hadda mid hadda shaqaysa fiican maaha, shaqo fiican oo dekadu maraakiib ku soconaysa ma aha. Laakiin waxaa jirta wakiilo ka socda Turkiga oo rabay in halkaasi yaa dhintay yaa nool taas waayahay. Somaliland markaasi nimankii marka ahay Waqooyi Bari Soomaaliya arrintaas horta qabsatay. Baahi baa marka arrintaas jirta. Waxaa la rabay ciidanka mushaar inay helaan, wasiirada inay mushaar helaan, xildhibaanada inay wasiir mushaar helaan. Marka waa maamul taagan hadda nolol u baahan bay ahayd. Marka maamul sii taagnaana ma aha. Midda labaad, meeshu meel beera ah ma aha, beero ku yaalaan, oobiyaal ay maraan ma aha, oo dadku ay dhulka ku fagaagayaan ma aha. Marka laakiin nasiib darro arrinta horta ku dhacday. Saa darteed waxaa keenaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay dareemaan mashaakiil ku saabsan culays, baahiyo inay dareemaan. Maxaa keenaya? Maxaa keenaya bay leeyihiin, arrimahaasaa keenaya baahida. Markaasi waxay dadku u baahan yihiin meelay ku noolaadaan. Somaliland way kasoo tageen oo la noolaan jireen. Markay kasoo tageen Puntland ma joogaan, Soomaaliyana waa kaas. Marka arrinta caqabadda waxaa keena la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa keenay. Waxaa iska kaashana la yidhi horta dadku macnaha wararka dagsay leeyihiin barnaamijka waxaa rabay madaxweynaha raba inuu fudeeyo oo dowladda u dhiso oo habeeyo mashaariic ciidanka usoo daayo, mashaariic usoo daayo, lacagihii wixii ku saabsan usoo daayaa rabay, ila waa dowlad federaal. Wixii ma soo daynin, wixii oo dhan muusan soo daynin, wuu ku adkeeyey. Marka gabadha waxaa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay lacag ka qaadan jirtay, $7,000 ayay ka qaadan jirtay. Marka $7,000 waa laga jaray. Waxaa ka jaray nin baa wasiirkan hadda la sheegaya ee ku matala Dhulbahantaha dowladda federaalka iyo waxaa ka qayb qaatanaya kuwo kale, lacagti waa la jaray. Marka gabadha nool bay u baahanta, waa gabadh ururka ama tiimka madaxweyne Cire, Cabdiraxmaan Cabdullahi Cire ayaa qayb ka ahayd. Marka hadde la waa wixii marka xaggee la taagnaa? Marka xaggee la taagnaa? Qofku nool buu u baahan yahay, sooma? Marka si loo furfuro xaggaasaa laga soo ila waxaa la yidhi Carabta waxay tirahdaa: "Jayic kalbaka yucdicka wasamin kalbaka yaakuluka." Saas horta Carabtu tiraa. Haddaba arrintaasaa taagan. Fahiima Yuusuf Quujana waa la soo dhaweeyey, Sidii qof madaxweynaha bulshadii reer Somaliland dhan ayaa soo dhaweysay oo si aan caadi ahayn ayay u soo dhaweysay, oo ay kamid tahay wasiiradii, xildhibaanadii, agaasimayaashii, bahda ururka haweenka, waxoo dhan, dhalinyaradii ayaa soo dhaweeyey. Soo dhawow. Calankii Jamhuuriyadda Somalilandna waa la hubiyey. Maanta laga bilaabana anigu waxaan arrintii ahayd waan ka tanaasulay midnimadka dowladnimo ama Soomaalinimo, waan ka tanaasulay. Waxaa ii caddaatay in aan ayagoo hadda reer Somaliland baa yaa isku sheegsheegay, waxay leeyihiin dadkii inaga tegay ee ahaa waqooyi bari Soomaaliya ee halka Laascaanood tagay, markii magaalada Muqdisho ay tagaan xafiisyadii waa laga fur waayey, xafiisyadii waa laga fur waayey. Sababto xafiisyadii waxaa la dejiyey dad aanan ka aqoonin dhaqan iyo dadnimo iyo dowladnimo aan wax ka aqoonin. Saa darteed markii xafiiska ra-iisul wasaare hadduu uu aado dad ka socda waqooyi bari Soomaaliya, lala hadli maayo, hoteelkii waa ku go'ay. Arrintaas marka caqabadaasi ayaa timaaday. War Somaliland waa in dadkaasi u imaan doona waa inay si fiican usoo dhaweysaa. Waa in hadda haddii Fahime Yuusuf Quuje dhaqan xun lagula dhaqmo, arrintaa waxay noqon doontaa caqabad weyn ay noqon doontaa, sababtoo dad weligeed waa la islaayaa. Reer waqooyiga iyaga islaayiba, Isaaqa islaaye, Habar Jecel iyo Habar Awalo iyo Ciisi iyo maarata Samro, waxaas way is wada laayeen. Marka haase wada laayeen, colaad meeshay taagnaanaysaa? Maya. Laasacano meeqa qofaa lagu dilay? Waa tirabeel bay ahaayeen.